Una weligaano abowteedayna bilaash wardad haka baraayan. Dogaalkaasana dhaleen. Laakiin markii ana fiiri may naganeehin ebeesodii oo suuho dhali. Runtii may hay odayga reewinka e langhir e nkooye Soomaali wali ka haadoba. May maxaa tiri wali haadoba. Dugsi maaragtay lan fasaxe, tacluuga lan weele, hungurijeena wal siye, beesalaanga walna baraay. Hoobusu quraanka dhammaaye, walan khiyaar geliyaay. Aradu ineeda degde fadaase haa. Beera la siyaay, habara la ka daraay, dugsi la fadhiisiyaay haddana. Siisu tolko innagada. Dadkaasa horta abowteedan ya eh. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kulley qof kasta mansabkii usunta ka fadhiyo, kusimaha madaxweynaha, golaha wasiirada, xildhibaanada, culamaa udiinka, iyo ka salaame. Fajazaakum Allahu khayra aljazaa. Kulankan noocun ena bacdallaahi kolley way suurageliyey madaxweynaheyni iyo wasiirka culummada ama wasaaradda awqaafka iyo arrimaha diinta. Marka yoona wayba lahaa, wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Arintun fayle bilaawatay. May lahaa sacaadatul wasiir kolley roog hadda ma argahay ilay makahaay. Waa ka sacaadatul wasiir arintun inta ay ka ekaanay. Waa tilaabo fayle oo wasiiradii ada ka horeeyen han helna ada Ilaahay kiimanaysadew. Umadu geeka may imbaahantaa inisheenow. Yurub ad aragday qaarad dhon ewa hal dowlada suubsadeen. Una haddii unoo ee Koonfur Galbeed oo qeyb Soomaali ka mid ah inin uniskoyna eeda anfudado hooba dadlin hele. Laakiin rijaala lan baahanya. Culummadeen Koonfur Galbeed culummadeen leywa. Odayaasha maaragtay maamulka ama odayaasha oo malaaqada yoona malaaqadeen leywa. Wal haddii geeka lishal soocayo koox hebeley iyo daa'ife hebeley iyo, yacni, ma eraane mada sagaar may dheeraay, barar iyo minshalgaw may dheeraayus. Wal haddana shalguyo mahaynob. Inis baahangnin run hoob ling hada. Wadankan hoob un hormariinan uni owlaadeen sifayleenka nooladaanan. Laakiin hoob aad inti injeedo anin inti injeede. Waybwa walka rafaade taas. Una ma eraanay safar oo idka unhayna ma eraanay. Hal shay walboobe. Hadda meega dawlad, meega degme, meega gobol oo haddana nii kala dheganyi. May ka nagati ikhtilaafka ka nagati. Horta marka wasiirka iyo madaxweynaha way balaarantu si han bilaawtay haatoy. Hadalkan hala gaabiyo leeri oday reewineed ama oday Soomaalina hadal gaabiyo hilman ah. Run hooba siin sheeg. Una hooba enin Digil i Mirifle ama Koonfur Galbeed hooba na era minxa daraasiya caalami ee jirta ama dowladda dhateeba eh. Una weligaano abowteedayna bilaash wardad haka baraayan. Dogaalkaasana dhaleen. Laakiin markii ana fiiri may naganeehin ebeesodii oo suuho dhali. Runtii may hay odayga reewinka e langhir e nkooye Soomaali wali ka haadoba. May maxaa tiri wali haadoba. Dugsi maaragtay lan fasaxe, tacluuga lan weele, hungurijeena wal siye, beesalaanga walna baraay. Hoobusu quraanka dhammaaye, walan khiyaar geliyaay. Aradu ineeda degde fadaase haa. Beera la siyaay, habara la ka daraay, dugsi la fadhiisiyaay haddana. Siisu tolko innagada. Dadkaasa horta abowteedan ya eh. Ada wayba macna doro ee wali ada ete, imiili ada hakajeedi hooda inisku warqabna wareer way. Soomaali maclinshe Qur'aanka unugu. Laakiin may hadda naganeehin koobaradii may leeraay. Koobadi. Geeka may maa ini dadka oo tartanka oo taxkiimninka nagadaan Hergeysi iyo meelo uninu ku koyn geeka tabarana jeyti. Laakiin taas naftee may balahaaha maclimiin geeka taxkiim nagadaan ama tajwiidka dhini kasta ka filan haysin. Laakiin misku warqam.
Maroodo awoodisinku warqabna ena dadkunba macnaha hadda sideedan qof waa reer deegaanka misku warqabna, laakiin marka ana kolley warkay may laha mayba codsaday, maadaama ana tafsiirka iyo qur'aanka muddo badan ana ka dhex jiray eed ingoradaasan kaalantan hadda wasiirka iyo madaxweynaha bilaaween kulligeen garabsiin u dhun danganin ata maclimiinta weliba taxkiimka nagadaayaan tajwiidka xamara dharaaryin maclimiin xaafidiin eh mujawidiin eh oo Digili Mirifle dharaaryin ini dadkaasay laka takriimo yoolay lakaweela lanqaarad kale lakasheeni ama gobol kale lakasheeni haankanna inka quraan badanayn inka tajwiid badanayn ma erafaday haankan layna kuweelnen ka takriimnen. Tan kalena wasiirkigeenka arrinta hod isku dhawaajiyaay yaana wayba lahaa wasiirka iyo wasaaraddiisii qur'aanka meelo laka baradaw. Fajazaakum Allahu khayra aljaza. Qur'aanka meelo laka baradaw yaana koron qaadneen. Ilaahay meeray daalika waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa inaha min taqwa alquluub. Taasna amarshe sacaadatulwasiir adik roog macalin daash dhaha fidhi ma aru korobada erte may ka qasbanyiina dadka dugsiilayta iniyoo dhisan guru dhagax iniyoo dhisan. Marka wasaaraddana saasa ka codsadee reewnow is ogaada macalinka qur'aanka Soomaali isingu nabaga Ilaahayna may erayin khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ilaahay siin dooradi waa derji Ilaahay sinsii halka warqabooy qur'aanka Ilaahayna karaamayneen. May kale sin sheegay arada saana ka argahay dad badanoo soo galooti ah abaarhagali iyo magaalada roogan soogna kooy dadkaasna halka warqaboy hoobun ing naxariisna Ilaahayaning naxariise. Nabaga Ilaahay mara irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Madaxdeen culimmadeeni kulli dadkaas halan gurmudoy. Dadkaasi wayba dadoo niila dhaladeen baadiyadii ka kooyen imaa eedida imaa abtagaa imaa abooka way kaalmaninka baahanyin lamba meeli walka sheeno kor dadkaas maaragtay halan gurmudoy. Waaqulu qawlii hada wabilaahi towfiiq wasalaam.